Guud ahaan dalka oo dhan waxaa maanta looga dareeray codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland. Kumanaan kun oo ka mid a shacabka magaalada Burco ayaa subaxnimadii hore ee saaka safaf dhaadheer u galay goobaha kala duwan ee ka socoto codbixinta doorashooyinku. Ammaanka goobaha codbixinta iyo guud ahaan ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey maanta. Sidoo kale waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku sugan goobjoogayaal caalami ah, kuwaasi oo si madax bannaan u kormeeraya qaabka ay gobolka Togdheer uga socoto codbixinta doorashooyinku. Badhasaabka gobolka Togdheer oo weheliyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa dhankooda iyaguna kormeeray goobaha ay ka socoto codbixinta doorashooyinku, waxaana markii uu soo dhammaaday kormeerkoodu ay warbaahinta uga warrameen qaabka ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uga socoto codbixinta doorashooyinka.
Saaka bishu waxa weeyaan 31 bishii shanaad 2021. Waxaannu kormeer ku maraynaa goobihii laga codbixinayey. Ilaa hadda waxay u socdaan si habsami leh oo nabadgelyo ah ayay u socdaan. Dadkuna waxay u codaynayaan saa aragtaan iminka qabanaysaan, ayagoo ku jira kuyo dhaadheera, weliba sanaaduuqdii la badiyey oo golaha deegaankana gaar laga dhigay, golaha wakiiladana gaar laga dhigay. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa. Waa markii koowaad ee la sameeyo laba doorasho isku sidkan oo golaha wakiiladii golaha deegaanka ah oo ay ku dhiiratay xukuumadda maanta jirta ee hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaa u muuqataa Somaliland inay doorashada aynu qabannay ay ku helayso ictiraafkeeda, ay ku helayso mataqaannaa wixii ay caalamka uga baanayd. Waayo, waxa aynu ku jiraa oo ama aynu qabannay doorasho cid qabatay aanay jirin. Waxaa layna barbar dhigayaa adduunka dawlado qaban kari waaye, mid golo deegaan qaban kari waaye, golo wakiil qaban kari waaye ayaa laynoo xidhaya. Waxaan leeyahay ma suurtoobi karno. Caalamka waxaanu sheegaynaa ku quuso qudhaajo inay yidhaahdaan oo arkaan sidaan wax u qabsannay, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday doorasho tahay.
Ilaa saa kormeer baa lagu jiray, bari ilaa galbeed waa laysu soo maray. Wixii caraaqila iyo wixii dhibee jiray baa la xalilayey. Marka runta laga warramo, maamulka gobolku si fiican buu u shaqaynayaa, hadday tahay barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo qaybta booliiska iyo janan ku-xigeenkii booliiska oo nala jooga. Si wacan baa ayaa loo wadaa. Doorasho lagama waayo buuq iyo qaylo iyo waxbaa dhinmay iyo waxbaa go'ay iyo waxbaa la soo celiyey, laakiin komishinkuna ilaa xad imaka way dadaalayaan. Wixii mashaakil la yimaadana waa la xalilayaa. Waxaan halkan goobjoog ka nahay ilaa hadda inay habsami u socoto doorashada gobolka Togdheer. Markaannu degmooyinka ka warhayno, markaannu caasimaddii gobolka joognay Burco, markaannu intaasoo goobood soo marray, cabatinku dadka aad bay u yar yihiin, saxmaddu way badan tahay. Maxaa yeelay dadkii codayn jiray labanlaabkii baa maanta codaynaya. Si wacanna way u socotaa. Waxaanaannu Ilaahay ka baryaynaa inay inoogu dhammaato si nabadgelyo ah oo guul ah, oo aynu ciddii Ilaahay u calfaynaa ay soo baxdo, ciddii kalena ay ku sabirto. Caalamkiina waynala joogaa, waa arkayaa, adduunyadoo dhan way arkaysaa. Waxa weeyaan innaku mar haddaynu dadaalay oo dadaalkeenni taam ka dhignay, guusha Ilaahay baa leh, laakiin innaka dadaal baynala gudboon heer waddan iyo heer gobol iyo heer degmo intaba waa laga dadaalayaa.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.